Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah askar daacad u ah Axmed Madoobe oo shacab laayay iyo dibadbaxyo gilgile Kismaayo, xaaladda Jubbaland oo faraha ka sii baxaysa, Cirro oo shacabka Somaliland dhaxalsiiyey taariikh mugdi ah iyo khataro laga cabsi qabo inay ka dhasheen xiriirka Israa'iil oo digniin kulul laga soo saarayo, Siciid Deni oo culays siyaasadeed kala kulmaya beelaha Puntland iyo ciidamo isku hor fadhiya gudaha magaalada Boosaaso, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Galmudug u gacan gelisay Liibaan Shuluq, Cabdi Qaybdiid iyo Saadiq John oo hor istaaga doorasho qof iyo coda. Maxaa ka jira in Soomaaliya muddo sanad ka yar ay yeelanayso shidaal, iyo Erdogan oo ka dhawaajiyey war farxad leh. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah sirdoonka Maraykanka oo gacanta ku dhiga shakhsi looga shakisan yahay shirqool dil ahaa oo lala damacsanaa gabadha u dhala madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta daawada, kusoo biir qeybaha kala duwan ee bogaggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaa laga soo warinayaa qalqal xooggan iyo dibadbaxyo halkaasi gelgelaya, iyadoo kacdoon culus laga dhex bilaabay gudaha deegaanada uu ka armiyey Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Qorshahan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay kaalin ka leedahay, iyadoo dhinaca kale ciidamada Jubbaland ay laayeen dhowaan dad shacab ah, taas oo caro iyo dibadbaxyo xooggan durbadiiba sababtay. Maamulka Axmed Maxamed Islaan ayay ku adkaanaysaa xakamaynta dibadbaxyaasha iyo in xaaladda ay dejiyaan, iyada oo tallaabadan loo arkay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso, islamarkaana qorshaheeda kala dhantaalidda maamulka Axmedoobe uu ku dhex laaban yahay. Sidoo kale Kismaayo kacdoonka ka jira waxaa barbar soconaya cadaadiska xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Axmedoobe ay ku hayso. Arrintan ayaana cirka isku shareertay markii beesha Gaal Jecel ay dibadbaxyada abaabuleen, islamarkaana ka dhigeen gudaha Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland gacanta ay ku hayso. Arrintu waxay salka ku haysaa markii ciidanka Jubbaland ay ka amar qaatay Axmedoobe ay laayeen dad shacab ah oo beesha Gaal Jecel iyo beelaha kale ee Hawiye ka soo jeeda, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Kamjaron, islamarkaana lagu baabi'iyey. Shacabka ayaa saraakiishaasi waxay ku eedeynayaan inay kacdoonkaasi markaasi iyagu bilaabeen, dadkana ay laayeen. Xubno saraakiila oo Jigjiga laga keenay ayaa lagu eedeeyey Axmedoobe inuu u adeegsanayo shacabka beelweynta Hawiye ee deegaanada Jubbaland dega. Kacdoonkaas ayaana la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysanayo. Beelaha Gaaljecel iyo Cawramale ayaa hormuud u ah dibadbaxyadan, iyada oo sidoo kale dad badan oo maamulka Axmedoobe muddaba diidanaa la'aana fursad ay kaga hor yimaadaan ay dibadbaxyada ku milmeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqeeda ka dhanka hoggaanka maamulka Jubbaland Axmedoobe, diyaarinta iskudubaridka ciidamada iyo sidoo kaleeto in maamulka Axmedoobe xukunkaasi la weydaariyo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa isku dayay wakhtigan dibadbaxyada kasoo cusboonaaday Kismaayo gudaheeda in uu awood ciidan ku xakameeyo, islamarkaana dadkaas uu kala eriyo, balse saacadba saacadda ka dambaysa waxaa la suurinayaa in guuxa dadweynuhu uu sii fidayo, islamarkaana dibadbaxyadu ay noqon karaan kuwo kusii baahsan xaafado kala duwan oo Kismaayo ah iyo xitaa magaalooyinka ka baxsan ee Doobley, Afmadow iyo qeybaha kale ee dhulka Axmedoobe uu gacanta ku hayo. Maamulka Jubbaland oo markii hore la dalaadhacay cadaadiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ka haysta ee dhinacyada kala duwan kaga imaanaya ayaa xilligan gudihiisa waxaa muuqanaysa in kala furfur baaxadda lagu sameeyey. Kala furfurkii saraakiisha kolkii hore loo adeegsaday ee dhaqaale ahaan markaasi loo kala dhantaalay iyo xubnihii markaasi garabka Axmedoobe baneeyey waxaa u dheer kacdoonka shacab ee xilligani ku furmaya hoggaanka maamulka Jubbaland, taas oo noqon karta miduusan kasoo waaqsan karin. Istaraatiijiyadda iyo xeelahan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo qayb ka ah hoggaanka maamulka Jubbaland waxyaabaha la doonayo in lagu majaxaabiyo, iyadoo qorshaha lagu eedeynayo inuu salka ku hayo qorshaha ballaaran ee gacanta uu ku hayo Cabdirashiid Janan, ninka malafka deegaanada Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan. Si kastaba, maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa xilligan la daladhacaya cadaadisyada kala duwan ee jihooyin dhowra looga soo qaaday, kuwaas oo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo gudaha shacabka ee kacdoonka wakhtigan laga abuuray isugu jira, iyada oo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe lagu cadaadin doono saacadaha kama dambayska ah inuu heshiis la gaaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa soo ifbaxay macluumaad la xiriira isku soo dhoweynta labada dhinac ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, kuwa uu ku heshiinaya dhaqaale la kala qaato iyo in Axmedoobe markaasi sharciyad la siiyo, halka isaguna uu ku qanco qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado ee doorasho qof iyo cod. Balse arrimahaas oo idil intaan heshiis buuxa laga gaarin, waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii xoojinayso.
Culayska ay ku hayso ninkani si uu u noqdo ugu yaraan mid dabacsan kana sukeeya halkii markii hore mowqif ahaan uu taagnaa, laguna qasbi karo oo lagu durqi karo qodobo badan oo muhiima oo markii hore uu hortaagnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Marka lasoo duuduuba, xaalka Jubbaland ayaa qirqiir maraya, sidoo kalena maamulkaasi ka taliya Kismaayo ayaa xilligan isku dayaya inuu adeegsado xeelado iyo tabo uu kaga baxsanayo cadaadisyada kala duwan ee gudaha shacabka kaga bilowday. Cadaadiska iyo kacdoonka shacbiga ah waa midka ugu daran ee markaasi Axmedoobe iyo maamulkiisa qabsan kara oo ay ku adkaan karto inuu ka takhaluso ama ugu yaraan uu ka gudbo, waana tan ku riixaysa xilligan uu bilaabo adeegsiga istiraatiijiyad ciidan iyo awood uu ku muquuniyo shacabka si loo xakameeyo dibadbaxyada awoodda leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la aaminsan yahay inay kaalin ku leedahay. Axmedoobe ayaa la aaminsan yahay arrintaas inuu kaga baxsan karo inuu xabsiyada soo dhigo qaar ka mid ah saraakiisha la sheegay inay deegaanka Kamjaron ku laayeen dad badan oo shacab ah, islamarkaana maxkamadda soo taago, taas oo haddii uu sameeyo noqon karto istiraatiijiyad iyo xeelad uu kaga dhuuman karo dadka sii kacdoomaya ee deegaanada Jubbaland. Beelaha dadka laga laayay ee kacdoonka hormuudka u ah waxaa ku dhex lifaaqan dad badan oo xitaa hayb ahaan Axmedoobe la wadaaga, balse maamulkiisa iyo xukunkiisa dheeraada u adkeysan waaya la'aana fursad ay ku muujiyaan shucuurtooda, islamarkaana ay bannaanka ugu soo baxaan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la soconaysaan daawadayaal. Markana hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka Somaliland dhaxalsiiyey taariikh mugdi ah, iyadoo xilligan laga digayo khataro badan oo laga cabsi qabo inay ka dhashaan cilaaqaadka Israel iyo Somaliland. Digniino culus ayaa bannaanka imaanaya, kuwaas oo la xiriira in dadka reer Somaliland jar iyo hadaan laga tuuray, islamarkaana ay wajihi karaan cawaaqib xumo, dhibaato, weerar iyo duulaan lagu soo qaado, kaa oo salka ku haya cilaaqaadka Israel ay leeyihiin. Xukuumadda Tel Aviv ayaa si weyn u quudaraynaysa saldhigyo militari iyo awood ciidan oo ay ku yeelato biyaha badda cas, iyadoo adeegsanaysa dhulka reer Somaliland, islamarkaana ogolaanshay ka helaysa xukuumadda Hargeysa ee ictiraaf beenaadka dhowaan ay siisay. Ciro ayaa la aaminsan yahay intaas haddii ay dhacdo uu noqon doono shakhsiga ugu taariikhda xumaa guud ahaanba hogaamiyaasha dhulka Soomaalida. Markii go'aankaas qarayska tuurnimada ah uu qaatay, Israel waxay u muuqanaysaa inaysan marnaba ka labalabayn doonin ka dhabaynta qorshaheeda iyo hadafkeeda baaxadda weyn ee ku aadan fariisimaha iyo saldhigyada ay ka samaysanaysa dhulka ku tirsan biyaha badda cas, si halkaas ay u maamusho, ugu yaraanna ay markaasi awood ugu yeelato xakameynta awoodaha isaga gooshaya biyaha badweynta Hindiya iyo biyaha badda cas intaba. Balse Xuutiyiinta dalka Yemen, dowladda Iiraan iyo dowladda Masar ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahaas, iyada oo macquul ay tahay duulaan iyo weerar ka dhana Israel oo dhulka Somaliland lagu soo qaado. Waa tan keenaysa in digniino horle loo soo diro maamulka Somaliland. Xogo hoose waxay daha ka rogayeen Xuutiyiinta dalka Yemen ay horeba ugu digeen xukuumadda Ciro, qoraalna u gudbiyeen, kuna sheegeen in dhibaato weyn oo aan laga soo waaqsan ay ka dhexli doonaan dadka reer Somaliland haddii uusan joojin cilaaqaadka Israel la yeelanayo iyo dhulkooda oo uu ku soo dhaweynayo. Balse waxaa muuqanaysa Ciro inuusan hayn tab iyo xeelad uu kaga laaban karo qorshaha heshiis ee Israel uu la gaaray iyo hirgelinta ajendaheeda ku aadan fariisimaha halkaas ay ka hirgelinayso, taas oo haddii ay dhacdo noqon karta cawaaqib xumadii ugu weyneed ee dhul Soomaali ay leedahay soo wajahda. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la ogyahay inay haystaan hub noocyadii ugu dambeeyey casri ah, qaaradaha isaga goosha, kuwaas oo xitaa mararka qaar awood u yeesha duqeynta magaalada Tel Aviv oo difaacyada cirka u xiran yihiin. Waxba ku qaadan mayso dhulka reer Somaliland oo dhibaato weyn ay soo gaarsiiso, iyada oo aada ugu dhow markaasi dhulka ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen. Xitaa dowladda Iiraan gantaaladeeda ayaa soo gaara dhulka Somaliland, waana tan keenaysa in durbadiiba looga digo xukuumadda Ciro inuu ka baaqsado taariikh xumadaas iyo dhibaato u dhaxalsiiyo dadka reer Somaliland, taas oo noqon doonta taariikhda miduu ka galo baal mugdi ah oo lagu xasuusan doono. Haatan waxaa la soo warinayaa in Ciro uu ka labalabeynayo ajendahaas inuu kusii dhaqaaqo iyo inuu dib uga laabto. Haddii uu dib kaga laabto, cilaaqaadka Israa'iilna caqabad weyn iyo dhibaato kaga imaata dhanka Tel Aviv ayay noqonaysaa. Haddii uu ku adkaystana, dhibaato baaxadle iyo dharbaxyo soo gaarta dadkiisa ayay noqonaysaa. Waana laba daran mid uun dooro xilligani xaaladda haysata Cabdiraxmaan Ciro, xilli uu markii hore iska dhegatiray meel uu ka laaban kara oo ahayd ka hor intuusan cilaaqaadka la yeelan Israel uu ka baaqsan karay dhammaan tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay ee ictiraafka uu kaga raadiyey xukuumadda Tel Aviv, kuwaas oo laga dhexlayo xilligan dhibaatooyinka laga cabsi qabo iyo digniinaha soo baxaya isdabajoogga ee ku wajahan maamulka Hargeysa. Warka Hage Media ayaad la soconaysaan daawadayaal. Markana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa la kulmaya culays baaxad weyn oo siyaasadeed, iyadoo beelaha Puntland kala qaybsanaan ay markaasi bilaabeen, islamarkaana qaarkood ay ka hor yimaadeen xukunka Siciid Deni. Ciidamo kala duwan ayaa isku horfadhiya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyada oo halkaasi markaa laga soo warinayay qallaaso iyo kala qaybsanaan, ammaankuna uu faraha kasii baxayo. Dibadbaxyo ay bilaabeen inay dhigaan dad badan oo kasoo jeeda beelweynta Dashiishe ayaa waxaa ka hortegay ciidamada Puntland oo kala dhantaalay, balse beeshan ayaa issoo qalabaysay isna soo hubaysay, gudaha magaaladana ciidamo badan soo gelisay, taas oo durbadiiba keentay in magaalada cabsi laga dareemo iyo qalqal xooggan.
Siciid Deni ayaa bilihii dambe la kulmayay cadaadis xooggan iyo kala qaybsanaan gudaha maamulkiisa ah, iyadoo beelo badan safkiisa ay ka baxeen islamarkaana maamulkiisa ay kasoo horjeesteen. Waa taas midda culays kusii kordhinaysa. Dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fursadaasi marla araga ka faa'iidaysatay, iyada oo beelo badan ciidamo u qaramaysay, mushaharna u qortay, halkaa oo la aaminsan yahay in ku dhawaad 4000 oo ciidamaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku haysato. Dhinaca kale, beelaha awoodda kule magaalada Boosaaso oo beesha haatan gadowsan ee Dishiisha ay ka mid tahay ayaa bilaabay dhaqaaqyo iyo ishubayn ay kaga soo horjeedaan maamulka Deni, taas oo durbadiiba cabsi iyo walwal xooggan u horseeday Siciid Cabdulaahi Deni oo waqtigan la daladhacaya dhibaatooyin badan oo ka haysta gudaha maamulkiisa iyo xitaa dibadda, isagoo han ka lahaa xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya. Deni waxa uu wajahayaa cadaadis beelaha kaga imaanaya, waxaana u dheer cadaadis golaha baarlamaanku wakhtigan ay ku hayaan kadib tallaabooyin midnimada qaranka uu ku kala dhantaalay oo horay uu ku dhaqaaqay. Si kastaba, gudaha magaalada Boosaaso wararka xilligan ka imaanaya waxay daha ka rogayaan in markaasi ciidamo tirabeel ay is horfadhiyaan, saacad waliba laga cabsi qabo dagaal foolka fool oo dhexmara, inkastoo ay jiraan dhaqan iyo ismo kala duwan uu istaagay in la baajiyo xaalad dagaal oo halkaasi ka qaraxda. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena warkan aad kala soconayso, kusoo biir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada u sheergare. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug si buuxda ugu gacan gelisay Liibaan Shuluq oo ka mid ah murashaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Wakhtigan waxaa muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aankii kama dambaysta ahaa, iyada oo soo xulay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug ee bedelaya madaxweyne Qoorqoor. Dhanka kale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Saadaq John ayaa si buuxda u garab istaagay Qoorqoor, iyaga oo si weyn ugu hor yimid doorasho qof iyo cod oo deegaanada Galmudug ka dhacda. Marka laga yimaado diyaargarowga ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo ciidamada lagu daabulayo halkaasi, haddana waxaa maanta gelinka dambe ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya munaasabad markaasi lagu shaacinayo murashaxa rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ee madaxweyne uga dhigayso maamulka Galmudug. Waa Liibaan Axmed Xasan, ganacsado dhaqaale fiican haysta, Xasan Sheekhna saaxiib dhowlo ah, islamarkaana qandaraasyo badan ay ku wada jiraan. Safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii ku jiray ee Maha Salaad iyo Saabir Nuur Lugey ayaa xilligani daaqada ka baxay, iyada oo si rasmi ah loo sheegay madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor bedelaya. Dhinaca Dhuusamareeb maxaa ka soconaya haatan? Qoorqoor si buuxda ayuu isugu diyaariyay dagaal dowladda uu kaga hor yimaado iyo inuu ganafka ku dhufto dhammaan qorshaheeda doorasho qof iyo cod. Waxaana suurtagala saacadaha soo aadan, sida macluumaadka qaar ay xoojinayaan, waraaqado uu soo saaro iyo in doorasho dadban uu Galmudug u diro, iyada oo taageero uu ka helayo Saadaq John uu hubya gaadiid badan haysta iyo Cabdi Qaybdiid oo isna ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada sida weyn dhulka Soomaalida looga garanayo, kaas oo war uu sheegay warbaahintana markaasi uu siiyey ugu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh, sheegana inuu ka hor imaanayo doorashooyinka Galmudug uu ka wado. Cabdi Qaybdiid waxa uu sheegay Dhuusamareeb inaysan Baydhabo ahayn, waxaana xusid mudan in Cabdi Qaybdiid iyo Liibaan Shuluqba hayb ahaan ay wadaagaan, islamarkaana xilligan si weyn uu Cabdi Qaybdiid uga soo horjeedo qorshaha dowladda Soomaaliya maamulka Galmudug ay ka maagan tahay. Lama oga waxa uu ku dambeyn doona xaalka Galmudug, inkasta oo macluumaadka qaar ay xoojinayaan dowladda Soomaaliya inay doonayso Qoorqoor inay nabad ku dirto oo marnaba aan dagaal lala gelin, islamarkaana lagu qanciyo isbeddelka maamulkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la maagan tahay. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa daawadayaal. Markana dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan shidaal buuxa ay Soomaaliya yeelan doonto, islamarkaana ay ka mid noqon doonto dalalka ugu dhaqaalaha badan geeska Afrika, iyadoo madaxweyne Erdogan uu shaaca ka qaaday warkaasi farxadda leh oo bulshada Soomaaliyeed dhegahooda lagu dhibciyey. Erdogan ayaa sheegay in 6da bilood ilaa 9ka bilood ee soo aadan si buuxda lagu dhammaystirayo qorshaha soo saarista iyo iibgeynta saliidda qayrin ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay u diyaargaroobaan ka faa'iidaysiga kheyraadkaas iyo inay dhaqaalo badan ka faa'iidaan, sida uu sheegay, islamarkaana wax badan ay ka bedesho dalkan qallaasaha badan la dala dhacayay. Howlgalka aan ka wadno xeebaha Soomaaliya oo mid taariikhi ah, sababtoo ah waa howlgalkii ugu horreeyay ee Turkigu markaasi ka sameeyo qodis shidaal meel ka baxsan biyihiisa, waxaanan ka rajaynaynaa guul 6da ilaa 9ka bilood ee soo aadan, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale howlgallo lagu ilaalinayo ammaanka markabka Jagribey ee qodaya saliidda Soomaaliya ayaa ka soconaya biyaha badweynta Hindiya, iyada oo sidoo kale Turkidu ay bilaabeen tababaro ay siinayaan ciidamada Soomaalida ee loo diyaarinayo inay noqdaan ilaalada xeebaha. Soomaaliya ayaa leh keydad shidaal oo saliidda qayrin ah kuwa oo dhex eegaaga biyaha iyo bariga intaba, iyadoo markii ugu horreysay ceelka Curad One lagu wado in la daahfuro bilowga sanadka soo aadan 2027 haddii si buuxda lagu guuleysto qodistiisa, sida lagu rajo weyn yahay oo Eebba uu raalli ka noqdo. Erdogan ayaana sheegay in dhowaan arrimahaas si buuxda looga guulgaari doono. Markana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay dhanka iyo qodobada dibadda. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa 15kii bishan ku qabatay garoonka diyaaradeed ee ku yaala dalka Turkiga nin lagu magacaabo Maxamed Baaqir Alzaadi oo u dhashay dalka Ciraaq, xilli markaasi Ruushka uu socdaalayay. Ninkana waxaa la sheegay inay tababareen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan.
Waxaa sidoo kale la sheegay inuu xiriir la lahaa hogaamiyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee hore loo dilay, Qaasim Suleymaani. Maraykanku waxuu ninkan ku eedeeyey inuu qorsheynaya dil gabadha madaxweyne Trump uu dhalay lala daamacsanaa, taas oo ay ka badbaaday, ujeedkuna u ahaa in lagu argudo Qaasim Suleymaani oo 2020-kii lagu dilay howlgal lagu amray madaxweyne Trump xilligaasi, iyada oo markaasi lagu dilay garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Waxaa hadda lagu hayaa ninkaasi gacanta lagu dhiga xabsi ku yaala magaalada New York, iyada oo uu wajahayo markaasi eedamo kale oo la xiriira abaabul weerar oo uu la damacsanaa qunsuliyadaha Maraykanka ee Toronto iyo sidoo kaleeto dab hore loo qabadsiiyey bangiga New York oo isna la sheegay inuu kaalin ku lahaa. Eedamahaas oo dhan ayaa shakhsigani loo soo jeediyey. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa kuna warkaad kala soconayseen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.